Warahmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada cashirkeenii lixaad, isla markaasna aynu ku baran doono toolska loo yaqaano markaasi crop toolka. Crop toolka saa u taqaanaa dadka inta badan mobile, qof kasta mobile u adeegsada. Marka yani markaad sawir screenshot ka qaado oo kale, sawirka qaybta sare wuxuu kasoo muujinayaa batterigii, timekii, waxyaabahaas oo dhan. Adiguna waxaad u baahan tahay laga yaabaa keliya inta yara sawirka aad screenshot ka qaaday. Marka waxaad adeegsataa tool loo yaqaano crop tool. Saa awgeed softwarekan amba applicationkan loo yaqaano Photoshop waxa uu leeyahay crop tool loo yaqaano, kaas oo aad ku cut garayn karto amba aad yani soo koobi karto amba resize aad dhihi karto nashqadaada. Marka haddii imika aynu u baahano inaan qaybtan aynu yarayno nashqadeeda, waxaan adeegsan doonaa crop toolka. Adoon layer dooran layer bada waxaad samayn doontaa maxay? Crop toolka click siin doontaa. Maxaa ujeedaa marka? Select waa koray. Okay, aan kusoo celiyo. Marka click saa usiisid, select waa ku qoray. Selectigaas ayaad waxaad samayn doontaa, waad soo jiidi doontaa. Marka ilaa iyo intaad rabto ayaad soo jiidi doontaa. Ilaa intaasaan doonayaa, kana ilaa intaas, kana ilaa intaas. Kadib maxaan sameynayaa? Move toolkan dooranaya. You see, marka muxuu noqday? Sidii markaasi aynu rabnay buu noqday. Haddaa imika save dhahay, xataa qaabkaas ayuu kugu save garaysmaya oo markaasi kugu noqonaya mid markaasi saxdii ah. Insha Allah waxaan rajeynaya casharkeena wax badan ka faa'iideen. Casharkan casharka xigta kulmi doono. Hada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.